Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxda ugu sarreysa xukuumadda Jabuuti ayaa maanta salaadii ciidda kula tukaday barxadda weyn ee ku taala xaafadda Eero ee magaalada Jabuuti shacbiga reer Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cali Yuusuf ayaa isna waxa uu hambalyo ku saabsan ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri uga diray shacabka reer Jabuuti iyo ummadda islaamka intaba.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Horta ciid wanaagsan ayaan leeyahay walaalaheen, horta dadweynaha reer Jabuuti iyo muslimiinta oo dhan. Waxaan u jeedinayaa hambalyo, tahniyad. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishii Ramadaan cibaadadii aan qabsannay uu naga aqbalo oo Jannatulfirdowsna ula dejiyo. Dabadeedna dalkeenna waxaan u rajaynayaa nabad, deganaasho iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaad ogaataa dalkani kolkaad gobolkeenna eegtid waa dalka keliyaate ay nabaddu ay jirto, ay deganaashadu ay jirto. Kolka waxaan leenahay waa nicmad qaaliya oo la koobi karayn. Kolka waxaan leenahay dadweynaheennii ilaashada, ileen deganaashada iyo nabadda waxaa ilaaliya dowladda, ilaalisa dowladda iyo ciidanadeedii, walaakiin haddana dadweynuhuna qayb weyn iyo kaalin weyn buu ka qaataa. Kolka hambalyaan leenahay, ciid wanaagsan baan leenahay.
Wasiirku waxaa kale oo isaguna ka hadlay 40 guurada ka soo wareegtay markii Jabuuti ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Xuskii sanadkii 40aad ee dalkeennu uu u dabaaldegayo gubanimadii, waxaan leenahay hambalyo. Kulleyba waxaa imaamku khudbadda wuxuu ku sheegayay 40 kolka la jiro waa cimrigii maaragtay horta bani aadamka kolka laga hadlayo cimrigu uu maaragtay caqligiisu uu dhammaystirmo. Dalkana kolka laga hadlana waa waktigii maaragtay dalku arkaantiisii iyo kaabadihiisii iyo asaaskiisu uu fiican yahay. Maanta Ilaahay baa mahadda iska leh, hoggaan fiican ayaan leenahay oo aragti leh. Hoggaankaas iyo marwadiisa waxaan leenahay maaragtay hambalyo faqaamat ara'iis, mudane madaxweyne iyo dadweynahaba dhammaan xuskan 40aad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka Muumin Xasan Barre ayaa waxa uu hambalyo taa lamida u diray shacbiga reer Jabuuti iyo caalamka islaamka intaba. Wasiirka oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sidaad arkaysaan walaalayaal, maanta waxaan gudanay salaaddii ciidda, soomkii waan soo dhammaynay, Ilaahay ba mahadle. Saa daraaddeed waxaan leenahay ummadda muslimiinta oo dhan, dadka af Soomaaliya ku hadla, reer Jabuuti inta af Soomaaliya ku hadasha oo dhan, iyo inta geeska degan, inta af Cafariga ku hadasha, iyo muslimiinta ummadda Carabta intaba waxaan leenahay ciid mubaarak. Sanadka sanadkiisa ciidda ciideeda Ilaahay hana gaadhsiiyo inagoo ku raaxaysanayna bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dhar.
Dhinaca kale wasiirku waxa uu ka hadlay 40 guurada iyadana ku beegan 2 casho kadib ama 26-ka bisha loo dabaaltegayo. Isagoo arrinkaas ka hadlaya mar kale waa kan.
Oo kale waxaan iloobi karin maanta waddankeena oo isku diyaarinaya oo insha Allahu tacaala saaxan dambe aan u dalbaadegi doono ciiddii waddanka ee ah markii aan qaadanay aan bahananay xornimada oo ku beegan 27-ka bisha Juun hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo sanadkan weliba gaar ahaan waddankeena uu gaadhay 40 jirka ah. 40 jirku waa qofku marka uu bisil yahay, xooggiisu uu dhan yahay. Saa daraaddeed waxaan leenahay sanad guura wanaagsan, kullu caamin wa antum bialfi khair.
Waxaa kaloo isaguna hambalyo iyo bogaadin u diray shacbiga reer Jabuuti wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon, isaga oo ugu hambaliyeeyey Ciid Alfitri iyo weliba 40 guurada ka soo wareegtay wakhtigii ay xorriyadda ka qaateen waddankaasi Faransiiska. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan leeyahay ummadda muslimka say u dhan yihiin ciid mubaarak wa kullu antum bikhayr. Ciidan aan ciidayno waa ciid weyn maanta oon khatinay Ramadaankii oon ciidayno. Waxaan jeclahay inaan u diro tahniyad horta ugu horeyn ciidamada qalabka sida meel meel joogaan xasuuskoodii intii qalbigooda ku qaali ahayd. Waxaan raacinayaa mas-uuliyiinta sare ee dalka ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo inta ku qaaliga. Waxaan kaloo jeclay inaan hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed jaarka ee aad muddo maanta inay nabad ku ciiday marka lagu eego sanadii hore waxay soo mari jireen howlahaas ay ciidamada qalabka sida ay si gaara kuwa Jabuuti, kuwa Amisomta iyo kuwii ciidamada Soomaaliyeed oo maanta dib u dhismaya ay ka keeneen inaan ku jeclayn hambaliyeeyo.
Waxaan leeyahay ciiddii nabad lagu ciidayo Ilaah ka yeelo, intii dhimantay Ilaah naxariisto, intii bogtana Ilaah caafiyo. Waxaan jecloo kale inaan hambalyo gaarsiiyo ummadda reer Jabuuti oo ciidi doonta 2 cisho kadib 40 gurihii caalamka la qaatay, taasoo iyadna munaasabad aad u qaali ah oo aan jecelnahay inaan dee sideedii u ciidno. Maanta oo ciidamada ay gaadh yihiin, ay foojigsan yihiin, ay u joogaanna inay dhulkooda iyo dalkooda ilaashaan. Waxaa leeyahay kan hambali gaar haddana u jeedinaya. Ciid mubaarak waan leeyahay.
Ugu dambayntii waxaa hambalyo taa lamida diray wiil dhallinyaro ah oo isaguna ku hadlayay magaca dhallinyarada Jabuuti, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ayaala Faysal Maxamuud Baleera, waxaan yahay dhalintii reer Jabuuti. 40 guuraha ma soo gaarin, laakiin wakhtiga xornimadan soo gaaray nabaddu way fiicneed, lagu caanamaalayay. Laakiin wakhtiyaal qaar marka laga sheekay xasuusta taariikhdan ku dhigto, yaa wakhtiguu adkaa, magaaladu way yareed, dadku dhibaata ka muuqatay, rafaad baa ka muuqday, dhibaata ka muuqatay. Waalidadeeda markay ka sheekeeyaan mar waxaa ku soo joogsata lilmo. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay maanta wuxuu soo gaarsiiyey dowlad nabada, xukuumad nabada, madaxweyne fiican oo taliskiisu wanaagsan yahay, oo salliga rasuulka iyo 99-ka magaca Ilaahay ku shaqaynaya, oo maanta geeska Afrika waxaan nahay waddanka keliya ta ugu iftiin roon xagga dhaqaalaha haddii la eego iyo xagga siyaasadda. Maanta waddano adduunka naga horeeya ayaan xagga nabadda ka fiicannahay marka la eego. Taana waxaa keentay, ma garatay, waa waddan sirta awliyadu taallo oo la ilaashanayo. Marka ninkii doonay, ninkii diidaba, waa meel la ilaashano, waa ardu bilaad. Markaa anoo magacii dhalinta ku hadlaya, farxaddeeda lama soo kaabi karo. Maalinta ciidda waa ciid qaaliya, laba ciidood baa isku dhacday waddanka, ciiddii 40 guuraha iyo tii ciiddii fidridaas ku dhacday. Waa laba taariikhoo cajiiba. Maanta salaadii baan wala tukannay, caafimaad baan ku tukannay, cilmi dharar baan ku tukannay. Intii naga maqnayna Allah u naxariisto, inta joogtana cilmi dharar iyo dembi dhaaf baan u rajaynaynaa. Waddanka hala wala ilaashadaan leeyahay. Haddaan dhalintii waddanka nahay, nin walba xagguu joogo daranyada ha ka dhabo. Waddanku ciidan uma ilaaliya, shicibba u ilaaliya, hooyiya aabba waa ilaaliyaan, dhammaan caananowgii ciroolada waddanka waa inuu ilaaliyo. Taana ma garata, waxayna tusaysaa hareeraheena dhibaatada ka taagan haddii la eego geeska Afrika, waa dhibaatooyin aad u xun. Laakiin xaggan maanta waxaan ku sugannahay xaalad fiican. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo cilmi dharar Allaha nagu gaarsiiyo, amnigana Allaha noo adkeeyo.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.